Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo bedelay mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahnaa maamul cusub oo laga dhiso gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay wadahadallada, islamarkaana markan iska xaadirinaya safar uu ku tegayo magaalada Nairobi, isagoo dalbanaya in Axmed Madoobe lala hadal siiyo. Maxay tahay danta ku qasabtay go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud in si dhaqsa uu isku bedelo? Muxuu Abiy Axmed u sheegay? Warbixin gaar ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Axmed Madoobe uu sheegay inuusan qodob kala hadli doonin oo ah aqoonsiga doorashada, balse wadahadalladu sii socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo runta u sheegay madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan Kismaayo ka soo cararay islamarkaana diiday wadahadal uu la yeeshay Axmed Madoobe ayaa u safray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidaasoo kalena wuxuu safar ku tegay magaalada Addis Ababa, balse markuu Addis Ababa tegay Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii iyo wax walba oo qalbiga ugu jiray waa laga bedelay waana laga tirtiray, wuxuuna haatan diyaar u yahay inuu dib ugu laabto wadahadaladii uu la lahaa markaasi Axmed Madoobe. Abiy Axmed ayuu kula kulmay dhowaan magaalada Addis Ababa, wuxuuna u sheegay inuusan ka taageeri doonin ama uusan taageero kusii doonin la dagaalanka Axmed Madoobe, sidaas darteed arrimahiisa gudaha uu si gaara u xalisto, wadahadalna uu la yeesho, islamarkaana aanu diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato dagaalka dhinaca Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ay magaalada ku hayaan labada dhinac, ama markaasi Jubbaland iyo sidaas oo kale Jubbaland ay meesha ku hayaan Kenya iyo Ethiopia. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkay inuusan maamul halkaasi ka dhisi karin, qorshahaasina aanu shaqaynaynin. Sidaasoo kale Xasan wuxuu ku qasbanaaday inuu ka baxo ballantii beesha Mareexaan iyo qorshihii uu la waday oo ahayd in maamul halkaasi laga dhiso. Arrintaasi waxay ku soo aruurtay in Xasan oo markaasi ku qasbanaado inuu hoggaansamo danaha Kenya iyo sidaasoo kale Ethiopia, wuxuuna haatan safar u yahay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya, halkaas uu kula kulmi doono hogaamiyaha waddankaasi Ruto si uu ugu qanciyo inuu kala shaqeeyo wadahadalkaas. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dhinacyadu ku guuldaraysteen inay xal gaaraan, waxaana arrintaani ay bannaanka keenaysaa sida xal degdega in la gaaro, islamarkaana iyadu xalliyaan tabashooyinka jira, islamarkaana isfaham la abuuro, kuwaasoo haatan u muuqda kuwa aan dhaqanka lahayn. Si weyn ayaa dadku isku weydiinayaan sida siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka ay u fashilantay, islamarkaana aan u muuqan mid isku miisaami karta danaha siyaasadda. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka ah, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaas inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana isha lagu wada hayaa tallaabooyinka kale ay tahay in la qaato si loo abuuro xasilooni, go'aan qaadasho iyo faham buuxo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan tallaabooyinka maanta taagan. Dadka badankood waxay leeyihiin qorshahan ma taageeri doono dadaalada iyo siyaasadda, qodobada hortabinta leh iyo go'aanada ay tahay in si adag loo wada qaato, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada kale ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa. Taas ayaana sidaas oo kale waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana qodobadan si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada la xiriira, iyadoo aragtidan ay tahay midaan ka imaan Xasan Sheekh Maxamuud balse lagu qasbayo. Xasan Sheekh ayaa wajahaya caqabado badan oo dhanka siyaasadda marka la eego culeysyada kaga imaanaya Jubbaland iyo sidaasoo kale taageerada ay ka haysato labada maamul ee dariska la ah, taasoo si weyn u xaqiijisay qadiyadan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona tallaabooyin siyaasadeed. Sidaasoo kale arrintan waxay tahay mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan, waxaana arrintani ay tahay mid si weyn loogu gaarsiin karo dhinacyadoo dhan, faham buuxana ka haysata siyaasadda gudaha, tallaabooyinkeeda iyo istaraatiijiyadda muhiimka. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaan si adag ayaa looga wada hadlayaa qadiyadan, waxaana arrintan ay bixi kartaa jawaab dhab ah, waxayna xaqiijin doontaa fursadaha siyaasadda iyo amniga ee horyaalla dhinacyada, taasoo guul weyn horseedi karta. Waxay ahayd qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee isbeddelka iyo siyaasadda, sidaas oo kalena waxaa loo arkayay mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey. Waxay u muuqdaan inaysan ka qayb qaadan karin danaha maanta taagan. Isbedeladaas ayaa sidaas oo kale bixin karay fursad siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay ahayd mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey.
Waxaana dadka qaarkood ay u arkayeen in xalkaas la muujiyo. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ahaa isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan tanna qayb adag ay ka qaadan kartay si qodobadaasi loo gaaro. Dhinacyadu waxay u muuqatay isbeddel siyaasadeed, waxay leeyihiin hanaankan ayaa si muuqata u xaqiijin karay, sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkaasi waa in la gaaraa, dadaalkana dhinacyadu ay muujiyaan. Waxaana sidaas oo kale ay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasaddaasi ku raftay. Haatan Xasan Axmed Madoobe heshiis lama ahan labada maamul ee markaasi deriska la ah sida Itoobiya iyo Kenya, midna ma hayo, beesha Mareexaan oo halkaasi degtana ma hayo. Sidaasoo kalena wuxuu lumiyey inta badan soo jeedintii saaxiibadiisa siyaasadda oo Xamse Cabdi Barre uu ku jiro. Xasan waa nin keligiis tashta, go'aanna qaadan kara keligiis, islamarkaana go'aankuu rabo markaasi qaadan doonaa. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin tani ma ahan siyaasad, mana ahan wax dal lagu hogaamin karo, ee waxay u muuqataa qodob iska socda oo aan u adeegaynin danaha siyaasadda iyo sida ay tahay in looga jawaabo. Dhammaan qadiyadahaasi waxay u muuqatay inaysan u adeegaynin danaha amniga iyo siyaasadda, sidaasoo kale aan u muuqan qodob bixi kara jawaab dhaba. Taasina waxay tahay qodob muhiim u ah hannaanka siyaasadda iyo amniga, waxayna qodobadaasi muujin doonaan tallaabooyin si weyn loogu dhan yahay. Arrimahaas ayaana caddayn doona fahamka siyaasadda, sidaasoo kale go'aan qaadashada iyo sida ay tahay in looga jawaabo dhacdooyinka maanta taagan. Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxay haystaan siyaasad guulaysatay, waxayna kaga adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan go'aanadii, waxayna u muuqataa tillaabooyinkoodu hortabin gaara inay u leedahay xilligan. Haddaba isku geynta tillaabooyinkaas waxay xaqiijin doontaa dadaalada wadajirka iyo in la qaato go'aan siyaasadaysan oo mid ah. Taas ayaana muujin doontaa xalkan in si buuxda loo gaaro, dadkuna ay u bixiyaan jawaabaha dhabta ah. Taas ayaa caddayn u ahayd go'aano siyaasad iyo amniga la xiriirta, kuwaasoo taageerayay qorshayaal qaran. Waxaana arrintan ay u muuqataa mid si muuqata u saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana ka dhignaan doonta xal muhiim ah, walow dadka badankood ay isha ku hayeen qadiyadan iyo qodobada la xiriira. Inkastoo si adag looga dooday ahmiyadda ay leedahay in qodobadan la qaato, haddana sidaasoo kale dadku waxay u arkayaan fursad muhiim ah, taas ayaana bixi doontaa xalkan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan inay tahay mid ka mid ah xalalkii siyaasadda iyo amniga la xiriirtay. Qodobadaas ayaana dhigaya in dadaaladaasi ay sii socdaan, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay qayb ka noqoto, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed oo ammaanka la xiriira si fursadaas loo qaato. Waxaana dadka qaarkood ay si weyn uga digayaan in dhacdooyinkaas la xalliyo, iyadoo tallaabooyinkaasi u baahan tahay in guul adag la geeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayaan siyaasadda gobolka si ay isku rogi karto. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.